Qof baa way dhibay walaalay yaraan ahaan. Dadkii waxay qaateen barnaamij ah inay iyagu dowladda wax gooniya ku qabaan oo kursigan Muuse iyagu dan gooniya ku qabaan. Aad bay u aamusnaayeen reerkani. Waxaan maanta soo baxayna lagamaba filaynba. Qaladkani wuxuu ku socday intaasoo sannadood. Waxaana hore ugu bilaabmay. Hadday iyagu guddidoodin iyo xildhibaanadoodii markii ugu horreysayba maayarka la xisaabtami lahayn, maanta waxaan dhacay may dhaceen. Ee waxaa iyaga iskaga qaldanaaday inay iyagu dan gooniya ku qabaan dowladnimadii oo kursiga Muuse lagu ilaalinayo oo dadkoo dhan laga baqnayo ayay reerkani qaateen. Ummadiina waxayba noo haysataaba inaan kursigan Muuse Bixi ku fadhiyo wax ku qabnay oo xaqaygii oo dhanba waa lagu duudsiyeyba kursigii Muuse ku fadhiyey.
Intaa waxaa keenayaan inaadan odhan karnaa maadaama inagu kursigii ku fadhinay meeshiina, hadduu wax yar la is yiraahdo maanta maxay ahayde ha la yiraahdo waxaas hana loo hagaajiyo amba ha la sameeyo, de waxaa lasoo qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Asagaa laga dhigaya inuu maaragtay shaqadan gacanta kula jiro oo uu yahay maaragtay dadkii shaqaalaha ka ahaa ee loo doortay laga dhigaya. Marka maadaama mar kasta hadal kastoo lasoo qaada Muusaa ka dambeeyey, Muusaa yiri, Muusaa maxayey, dee inaadeer waad arkaysa, waxaa laga yaabaa markaa reer Tolkeen waxay ka gaabsadeen, dee ummadii kaleba waad isaa hareeraha u jiidanaysee, bal idinku iska aamusa oo reeri. Shalay innagaa afka isqabanay oo wixii kuuriyada waxna laynoo qaban, haddana halka inaynu soo istaagno aynu hadalno oo waxbana looma qaban aynu nidhaahno ka xishoonnay oo aamusnay, xaqeeniina duudsinay. Laakiin maanta inaadeer jaanis baad haysataa, maanta kursigii kuma fadhidid, maayirkii kuma fadhidid, xaq baad u leedahay inaadeer wixii intaasoo muddo ah waxba laguu qaban inaad ka hadasho xaq baad u leedahay. Midda labaadna, hadday golo deegaan tahay, hadday tahay dad xaafadda laga doorto guddiya, hadday shacab tahay, inaadeer baraarujin baa loo baahan yahay, waayo dadku
In adeer ama waxaa qabto ama yuuna qaban, ninkani waa nin dhaqan xun oo bilaabaal ah oo si buuba reerka ugu soo maqan yahayba. Kani xataa hadduu yidhahdo wax baan idiin qabanaynaa, maba rabnaba, hana dhaafo.
Maya, dee taa xilli baa in adeer la dooranaya, meesha boqortooye maaha. Far baa lagu keenay, berrina adaa codka siiyey, maantana adaa codka siiyey, berrina waad in adeer ku ridi kartaa, qof kalaad dooran kartaa.
Oo soo kan dadkii ilaabay Dadkii codka siiyey soo ka caayaya. Soo ka noo soo fadhiista gambarka.
Maya ha caayo. Eeg walaalo, eeg walaalo, aynu isfahano hablow. Ninka shalay inaguma soo doorateen? Shalay markaad doorateen afkiisa waxa ka soo baxay hadda wuu iskaa baray. Qofku waa muhiim inaad barato qofka, ina waxa uu yahay inaad barato waa muhiim, oo qofka amba qof wanaagsan inuu yahay oo dad isku wad leh oo bulshada u dhexeeyaad ku baranaysaa, amba qofkaas in adeer dhinac u baydhay ee dhinac u batay ee dhinac noqday ayaabaad ku baranaysaa. Labadaa weji midunbuu qofku yeelanaya. Hadduu wejigii idinka soo muuqday inuu inankaasi dee reerkiisa noqday oo waxqabadkiisii dhinac ka dhigay oo dhinac u batay, waxba ha ku sii eedaynine, waxaad ku tashataa inta uu joogana inuu wax kuu qabto oonad aamusin.
In adeer isku filanay, reerka markii hore buu ka dhashay. Reerka markii hore buu ka dhashay.
Maalintaad olole in adeer dhegayso, maalintay olole gaadhana dee ka olole oo qofkaad rabta
In adeer horta dhegeyso, kan cidiba dooran mayse, laakiin markii hore reerkan uu ka dhashay. Intuu reerkooda u tegay uu doorta, waxay ku dhahdeen kuma dooranayno because waa la soo diiday. Maayar iga dhigay buu ku yidhi, maayarkiina waa loo diiday. Labadaba dadkii iskugu daray ayuu gambar ugu soo fadhiistay. Markaa kani mid wax laga sugayoba maaha, inay dadkani tashadaan mooyaane, ku wax laga sugayo maaha, waa qofka noocaasa.
Inaan waxa weeye midaan yidhaaha anigu waxa weeye inankan waxaan moodi jiray markii hore nin dabac ka maran yahay, waxa weeye meeshan lilaahiya, laakiin waxaan ogaaday inuu nin yahay dabac ku jiro. Wuxuu odhan jiray qabyaalad iyo qaad baan ugu necabahay, labadii baana markaa mar dambaba soo sarixi maayo, labadii baa lagu kaliifayaa. Markuu musharax ahaa buu taa lahaa moogta. Markii la doortayna waxaa la yidhi waa kanoo wallahi waa nin daacado, waa kaas oo waa kaas, waa tii iyadoo loo diiday oo xisbigii Wadanina u diiday, Faysalle u diiday, uu yidhi noqon maayo. Faysalle qaar kale soo kaxaystay soo cararee u yimi Muuse uu yidhi abtii waa lagu diidan yahay, waa lagu dhegan yahay, reer ahaana lay diid, xisbi ahaana waa lay diiday. Waxaa loo arkay nin iska daacado waxba usoo goynay. Muusena markaa wuxuu u arkayay dee nin wadankii waxtaraya oo Muuse nin wadani uu ahaa, sidaas ku magacaabay daaya waxa weye ka reebay. Dhexdhexaad buu intii hore dee see ka dhigayay.
Maalihii doorashadu ay
Kii hore waa kii aamusnaayee shibta ahaa shar iyo khayrba.
Haa, madax dhexdhexaad isoo kay dhigayay. Maalintii doorashada tii baa la yidhi qoryaa la khiyaameeye, la yidhi, ma og tahay waxa weeye haddaad doorashadan, haddaad ololahan ka waxa weeye dad badan baad leedahay, kalaad leedahay, population badan baa kugu xiran ee dadku ku jecel yahay.
Been baa loo sheegay in adeer damac baa la
Haddaad nala ololeysid, waxa weeye halka Xirsi baa lagugu bedelayaa guddoomiyaha, waxaa lagaa dhigayaa Wadani. Marka dambena waxa weeye adaa Cirro ku xigayo oo sharaxan. Sidaas haddana Cidagala garanay, waxa weeye reer ahaan sidaas loogu tegey, tabtiiba ayaa lagu baalka. Marka wixii uu galay iyo wixii loo galayba inankii yaraa wuu ilaaway. Waxa weeye waxa u muuqatay uun isaga oo madaxweyne uma u muuqatay. Hayaa hayaa gabu halkan halkan.
War waan idin salaamayaa.
Ya.
Waan idin salaamayaa horta.
War miyuusan ninkii Wadani ahaa, ninkii ahaa baalka ina mooge? War me wasagii ninka waxaan shubaya? Haa, waa la yaabay uun. Hadda yadan waxa weeye dee nin la khalday hadduu noqdo, yidhaahdo dadka raali geliyo, yidhaahdo.
Oo in Adeer, su-aal baan ku weydiinayaa. Xiitaa eeg, inankii waa loo ballan qaaday xusbiga Wadani wuu waxa weeyaan waa kii dee waa caadi, wuu ololeyn karaa. Cabdiraxmaan Ciro wuu ololeyn karaa, laakiin ololihiisa inuu munaafaqada iyo qabiilka ka ilaaliya ahay. Waayo baadiba loo ballan qaado, la yidhi berri ka maalin baad madaxweyne inaad ka noqoto iskaga soo sharaxaysaa. Dee may ahayn inuu qabyaalad dhex fadhiisto. Yaa ku dooranaya qabyaalad? Nin
Dee ha inaan waa matuu odhan jiray baan kuwiba waa tuu odhan jiray qabyaaladii
nin shaarkiisii dirtoo shaar qabiil xidhay, shaar qabiil nin soo xidhay. Adeer, dee wallaahi cidna hadhow madaxweynenimo ku dooran mayso ilad.
De inaan waxaa lagu watay nin daacad oo dhexdhexaad oo waxa weeye dee dadka u dhaxa, laakiin waxa weeye labadii odhan jiray qabyaaladii qaad baan ugu dhacabahay ayuu shaarkii qabyaaladda inoo xidhay markiiba. Marka
War waan idin salaamayaa, balmiiga ii dhiibaniyo horta.
Marka xisbiga uu ka tirsanaa awalba, xisbiga ile Wadani uu awalba u ahaa ee xisbiga Wadani ee loo diiday inuu kasoo
Qaado. Qaado.
Reer Hargeysa ku heshiiyo baashan iyo annagu waxba idin kala garan mayne.
U kaadi inaad haddaba anaa kala garanayna, u kaadi. Waxa weeye haddaba maxaan kuu sheegaya, waxa weeye ninkani hadduu istakfurlaysto oo yidhahdo warniyo waxbaa ila tegay diyoololu ahaa eega raalli ahaadana, dee qofku biniaadamku wuu qaldami karaa. Laakiin hadduu kusii adkaysto, sidan maalin maqlaya uu lahaa qofkii cashuurta diida waa la xidhaya. Dee waxa weeye isaga iyo dadka
Weligiiba in adeer dadkiisii oo dhan baaba nagula ololeynaya. Qofkii hadlay reerkiisii wuxuuna leeyahay qasab haddaad ku dhiibi wadan waa laydin xidhaya.
Inaadeer horta in yar ii dhiiba, aniguna aan idinku dhex darsade.
Ku soco, ku soco. Qaado.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Awlaad alcaasimaad
Horta isku filanay baliikaadi arbalota inaad halkaad ka soo jeeda adigu gobolkee?
Daa daa.
Dee wayna ku sugina, noo sheeg.
Hadalkiisa dhadhamina, sug hadalkiisa markuu noo baxee.
Waar hana jiirina naga sugniyow.
Yaro sugin adeero.
War waan idin salaamayaa horta kowdha.
Haya.
Iyo waddanka aynu cagaha u dhigno oo bahashu meel xun bay inala maraysaa, aynu ka dayno. Oo anigu uma dhalan Hargeysa, kama soo jeedo, laakiin da markaan indho caafimaad qaba ku eego, kolley dee waa Afrika meeshiyo tabasho lama waayo. Laakiin wallaahi ina Mooge wuxuu inoo qabtay inaynu Ilaahay ugu mahadinay hortaahay. Intuu ka gaabiyeyna nahno war halkan dalool baa ka buuxee, waa intan waa maran tahay, naga hagaaji baynu lahayn. Xisaabtankuna waa wax meesha yaallo. Qofku qofka markaad wax u dhiibato waa inaad la xisaabtami karto.
Adigu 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 dhegeyso, adigu laba ii kala reeb ahowla. Anigu reer Hargeysa ma ihi iyo wuxuu qabtay Ilaahay baa loogu mahadiyaa, labay kala tahay walaal, ma garatay?
Dambe
Haddaad
anigu waxaan qiimeynayaa wixii aan arkayo, ma garanaysaa? Anigu qalbigiisa kuma jiro.
Ninkani Yurub buu joogaa dee, Yurub buu joogaa ninkan iyo warba hayaba.
Maxaad aragtay markaa walaalo? Maxaad aragtay? Isug walaalaan weydiinay.
Kamana soo
Maxaad aragtay?
Waxaan arkaa waddan la dhisay, dadkiyo isagoo egda populationka magaalada jooga. Marka dee wax la weydiiyo sida ugu mahadnaqaya. Waan tegey isagoo maayaraan tegey anigu. Tiglayaasha wallaahi nimanka kuwa dhaweeyaasha watee dee gawaadhida yaryar ee Probox ee baalka Yariska, Toyota Yariska wata, say ugu mahadnaqayaan ma qiimeyn karaysa, because dhaweeyaad qaadanaysaa, wuxuu ku leeyahay waar kuwii hore rafaad bay ahaayeen, kana la qaatay.
Oo markaa wadooyinka lagu soo duubaya TikTok yaalla.
Populationkaad qiimeynaysa populationkaad
Maya maya.
Gobolkuu ka soo jeedaa dee?
Anigu TikTok anigu waxaan tegey, anigu waan tegey, meeshaan dhex tegey, moogta.
Ay gobolka
Oo wadooyinka markaa lasoo duubaya lasoo
Hay gobolkeed ka soo jeedaa waaye?
Anigu Togdheer baan ka soo jeedaa in adeer.
dhigaya. Dee maya, i dhegeysa inanka.
Togdheer baad ka soo hay balikaadi isku filanay.
Togdheer baan anigu ka soo jeeda.
Su-aal baa halkaa ka dhalanaysa, Awsamo Tarow Cawilow, inaad waxaan lasoo duubaya ee waxa weeyaan itus yarasu dhegeysatay horta hadalka markaad dhegeysatad fahantaa baad ka jawaabe. Waxaan lasoo duubaya ee itus itaabsida wada ahee wadooyinka ahee gebigoodaba wada googo'an, waxa weeyaan ma Photoshop baad ku tilmaamaysaa?
May, kuma tilmaamay. Eeg, waxaan ku leeyahay wixii khaldan in la yidhaahdo, niyo waddadani waa naga xun tahay oo noo hagaaji, waa war cad moogta, ilaa isla xisaabtanku waa wax muhiima, soo ma?
Dhamayso.
Laakiin marka aynu wax dhaliilayno inaynu nahno, okay, dad baynu nahay. Waxaa laga yaabaa intayna halkan ku wada jirto inaanu boqolkii waxaynu nahay baan maleynayaa sagaal sideed qof, sideedaasiba inaynu qurbaha joogno, inaynu dadkii waddankii joogay ku dhiirigelino inaanay cashuur bixinin, inay dagaalamaan, inay rabash abuuraan. Violence baynu ka shaqaynaynaa moogta. Hadhowtona kala dambayntii baa lumaysa.
Way inaad haddaba annaga reer Hargeysa, annagay guryaha iyo Horta dhegeyso.
Marka
Hay, su'aal kale weydiinaya yar.
Iida yalow inaad
Laakiin giyo idaad, hay, su'aal baan weydiinaya.
Dee horta ma dhamaystir inaad.
Hay, su'aal baan weydiinaya idaad, su'aashaan iga jawaabaya. Hay.
Anuu ii jawaabay.
Su'aal baan weydiinaya, waa ha israacsado markaa, ha israacsado de, ha inaad ersa mar yeelo no dadku iyo sal fududa wareer. Su'aal kale weydiinaya.
Haye.
Afkiisuu ka yidhi maalinta wax iga qalloocsamaan inaadan anigu qabiil kumaan imanaya, ninkaa soo doortay halkaa ii soo istaago, gambadh igu soo fadhiista, taamiya diidanta.
Anaa taa ka markhaatiya, dhagahaygaan ka dhegaystay, dhagahaygaan ku dhegaystay.
In adeer, kelmadahaasi meesha ma yaalaan. Ii soo fadhiista buu yidhi. In adeer, ii soo fadhiista meesha ma taalo.
Taas anaa dhegaystay, ma garanaysaa? Oo taa anaa kaaga markhaati furaya inuu yiri.
Hadal yar oo adigu iska magaranaysaa nin qurbajoog Inaadeer, nin qurbajoog nin qurbajooga baa tahay, nin reer Hargeysa ana ma tihid.
Su'aalaha ku socota in adeer weydiin. Ammaanta
Waxa weeyaan Hargeysa annagaa kaaga waron.
Waan ku cawlada ku caashaqay.
Horta yara dhegeyso horta, dadkani waxa weeyaan qabaa'il weeyaan, qabaa'il wax isku darsaday waxa weeyaan reera ah, qaab beela ana wax ku doorta kuna soo saara xildhibaano, maayarrana ku noqda. Inaadeer, ninkan waxa weeyaan reer Hargeysa uu ii hiilay buu, Hargeysa oo dhan baa dooratay. Muhiimaddu waxa weeyaan degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Waxaanu eegaynaa waxa weeyaan degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa cashuurta laga qaado. Waxa weeyaan Subeer Awal inteebuu ka degaa, inteebuuse cashuurta bixiya? 70% baa noo soo baxday cashuurta reer Hargeysa ee ay bixiyaan inay Subeer Awal bixiyaan oo degmooyinkooda laga bixiyo. Isla cashuurta iyadii in lagu dhisay unbaa noo soo baxday degmadu isagu kasoo jeeday ee ay beeshiisu ahayd. Sawirka runta ee soo baxay, in adeer, waa taa aanu diidanahay, bulshadan ka kacsan tahayna waa taa. Haddaba ma garatay wadooyinkan horta aan dhammaystiro, inaad aan kuu dhammaystiro, anaa kuu sheegayey.
Haye, waayahe,
Wadooyinkan lagu soo sawiraya maalin kasta social media had ku aragtaana maaha wado yar oo xaafadeed, oo wadooyinka magaalada ugu waaweyn qaar ka mid ah waxa weeyaan, ama xeer cawr ha ahaato, ama 150 ha ahaato, ama Cabaaye ha ahaato, waxa weeyaan waa xaafadihii ugu waaweynaa magaalada Hargeysa ee uguna horreeyey.
Iyo santarka ahaa weliba.
Kuwa la dhisay Kuwa la dhisaya ee maanta la dhisayaana waa xaafado cusub oo dhowaan dhismayba, oo intii wadanka magaranaysaa lagu soo noqday. Kuwana dowladdii Siyaad Barrey ka horreeyeenba, inaad kuu sheega markaa 70% anigoo cashuurta bixinaya, isla cashuurtii laga qaaday xaafad kaloo cusub inaad in lagu dhiso, xitaa waxa weeye xayawaankaa raalli ka ahayn taa.
Wallaahi xalay waxaan daawanaya
Marka su'aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Markaa Midda kale, ninkan nala joogaa munaafiq weeyaanoo intii uu shalay toola lahaa iyo intii uu ummadda ku mucaaradayay uu ka haystay madaxda ku haystay, intii unbaa lagu haystaaye. Dee hoggan uu galay ha ka soo baxo oo bulshada ha hor yimaado. Inta laysku haystaa, inaad waa intaa.
Maya, horta inaad waa ku fahmay. Horta waxaynu nidaamkan doorashada u samaysanay inaynu iskula xisaabtanno oo isdhaliilno oo istoosino, moogta? Qofka bini'aadamkaana waa la toosiyaa. Hadduu qofku yidhahdo ni aniga cashuur baa layga qaadaa, in wax la ii qabtaan doonaya, waa transparent cad, moogta? Waa qofka ujeedadiisu waa cadda. Laakiin waxa meeshii taalla, niyahow, cashuur ma ha bixinina. Laakiin miyaanay ka qurux badnayn in inta xaafaduhu de anigu Burcaan ka imi, Burco waxay leedahay de guddi hoosaad, xaafaduhu tabashadooda ay dowladda hoose ula tagaan oo nidaamkooda saasay ku dhammaystaan oo odayaala, in la yidhaahdo war ninkii nin waxaan u baahan nahay degmada, degmooyinka iyagii way liitaane, inaad de waxaad qabanayso noogu darto. Waxaa laga yaabaa inay balaynkiisa ku jirto, laakiin balayn dowladeedda inagu war kama hayno say u socdaan.
Inaadeer, waxa laga war hayaayo anaa xog aniga adiga xog siinaya.
Marka dhegeyso,
Su'aal kale
Imika magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa ma kala taqaanaa magaalada Hargeysa?
Aan hadalka ku
Haynoo dhamaystira.
Maayo, horta su'aal mid yaroo kale, magaalada Hargeysa haddaad kala taqaano imika 2022-kii iyo 2023-kiiba eeg waxyaabaha bulshadu ay qaadantahay qaadan kari laada waxaa ka mid ah 22-kii iyo 23-kiiba wadada Xera Owr dhex marta ee waxa weeye suuqa weyne ee Jaamaca Gunti dhex marta, waxaa lagu daray budgetkaa lagu daray in la dhiso. 22-kii lacagteedii waa laska rabaa, 23-kiina inay ku jirtay miisaaniyadii dowladda hoose, iyada laftarkeeda dowladda hoose cadaysayba. Inaadeer, musuq maasuq baahsan baa halkan ka jira inaadeero u baahan in tooshka lagu ifiyo, laakiin se qofka indhabeeli
Haye, su-aashan hay raaciyo daadi.
Laakiin horta isug inaadeer, horta yalawoo sug yalawoo sug inaadeer.
Haye, su-aasha ii soo raaci, ii raaci Haye, su'aal baan ku weydiinaya, ii soo raaci hadalkaagana, ii soo raaci, waan ku weydiinaya de.
Yalawow maad sugtide yalawow waa ceebe ninka lama wada hadline.
Yalawow sug, waan kaaga jawaabayaa.
Sug yalawow.
Haya, su-aasha waxaan doonaya inuu isa soo raaciyo, inuu isa soo raaciyaan doonaya. Ka waran?
Ama si adag ula doodee ama inaadeer waxa
Yalawow moodka
Maya, anigu dood
aan kuu
gal inaadeer.
maaha.
daynayno da wax.
Yalawow, labada nin isku daa walaal, su-aalahaaga iska hayso please, waa ceebe.
Haye, waxaan
Ku daa ninka intaas.
dee waayo, waan kaaga digayaa inaad aragtay dame si kalaad wadaa, waan kaaga digaya su-aasha maan islaa ku soo raaciye.
Dee maya, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa iyo sugde, yacni nin baa la
Inaadeer waa kuu soo
Maya.
hadlaya.
jeesanayaa, isug horta ninkanaan King of Saaxilow, walaal, waxaa jira horta nidaam dowladeed iyo qorshe dowladeed, iyadoo sanadkan loogu talagalay in la fuliyo afar mashruuc baanu aanay suurtagal noqonaynin. Marka waxaa la odhanayaa okay, mashruuca markan siday u kala culus yihiin, waxaa laga yaabaa waddadan aad hadda ii sheegtay in budgetka ku baxaya uu ka culus yahay waddo yaroo kale oo meel iyadana muhiima maraysay inay ka bajad yaraato, oo la yidhahdo niyow tan ma hayna hadda lacagteediiye, bal qorshe ha wixii ina ka dhiman baynu ku kaabinaa, horta tan inoo qabta. Waa nidaam dowladeed waxaasi. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay intaa ku noqotaan maayarkii, ballansataan, hor fadhiisataan, guddi u dirtaan, la doodaan. Hadduu yidhahdo waxba ma qabanayo, markaa dee waa another farxaal kale weeyaan, waa war kale moogta. Laakiin inaadeer inaka Inaadeer
Inaadeer inaadeer inaadeer aan kaa soo dhexgalay horta, raali noqo. Arrinkeenu inaanu sii soconayn baan anigu u arkaa inaadeer iyo hadalkeena iyo doodeena.
Awal Samatar inaadeer naga daa, wuxuu waa qabyaalad iyo balaayo ku taageeraya.
Waayo waayo dhe waayo Samatarow, horta waa indhabeelnimo inaad ku difaacdo qof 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 reer Hargeysa ay doorteen inaad
Qabyaalad buu ku difaacaya iyo qurux.
Wallahi inaanaan isku qabiil ahayn oo waxba wadaagin.
Haddaba yara dhegeyso waaye aan ku dhamaystiro inaadeer inta.
Dee maxaad ku keenay haddaan maayiraano annagu dirsanay oonu dooranay inaad tiraahda waa nin wanaagsan, waxbuu qabtay wadooyinka yagii baanu ku leeyahay bajetkii
Dee inaadeer anigu wixii qul ilxaqa walow kaana mura inaadeer eg hadalku
Haye, haye, isku filanay de ninka. Haye de, haye de, isku
Horta hadalkeenu waanu sii
wallahi waa
filanay
soconayn Samatarow, anaa kuu jawaabayey, anaa kuu jawaabayey inaadeer.
runtu way qadhaadhahay, ma garanaysaa?
Horta anaa kuu jawaabayey.
Ma dhulkaad meesha ku haysaa cidlaad xayeysiis ka wadaay.
Haye, kinka su-aasha ma weydiiyaa inaad
Dee qul ilxaqa
Horta
kinka su-aasha ma weydiiyaa
dee anigu
yalowow,
saaxib?
wixii aan idinku toosin karnana waan idinku toosin karaa.
horta cawilo, cawilo, aniga maqal, cawilo, cawilo maqal inaadeer, inaadeer maqal bilis.
Ah.
Horta inaadeer indhabeel inaad ku difaacdo cidnaba ma qurux badna. Wixii inaad hubsato sidee wax u jiraan baa qurux badan. Iminka waxaan ku waxa caddayn baan ku hordhigo, waxaan ku ihi war waddadaa lacagteeda waa la musuq maasuqay. Anu ma garanayo dee qorshe dowladii ay sanadeed ay dhigtay sida wax looga bedelaa, musuq maasuqun baa wax lagaga bedeli karaa. Waxa weeyaan waddadaa waxaasa loogu talagalay, cashuurta bulshadaasi bixisayba waxaa loogu qabanayaa in la cuno lacagtaa mooyaane si kale oo wax looga bedeli karaa inaad ma jirto. Waxa weeyaan waddada tii hore unbaa qabyo noqonaysa in adeero lacag loo doonayaa, tii hore ayuunbaa qabyo noqonaysa, laakiin tan lacagteeda meel kale lama gelinayo.
Inaadeer taa anaa kaaga taa anaa kaa
Taas waa taas. Marka laga yimaado in adeer xaafadahan lagu sheegaye ee sawiradan maanta iyo berriba aad ku mashquulsan tihiin ee madaxa idin xanuujiyey, waxay ku yaalaan Ibraahim Koodbuur, waxa weeye 26-ka Juun, iyo waxa weeyaan xaafadahan waxa weeyaan dee xaafadahan Subeer Awal ku degaan. In adeer 70% adigu laftarkaagu inta aanad doodin bal soo baadho, 70% bay cashuurta magaalada Hargeysa bixiyaan in adeer. Markaa sidee bay macquul ku noqonaysaa magaalo aan la deganaynba in wado dheer dheer laga dhiso? Iminka wadooyinka banaanka uu ka dhisay waxa weeyaan hawdka Hargeysa, soo mad arkin? Uu ka dhiso.
Waar midda waa maxay adaa guriga ku haystee waxa lasoo duubay dhul cidlo ah oon cidiba deganeen oo wadooyin quruxda aad iyo aad laga dhisay.
Absolutely, hawdka Hargeysa uu ka dhisay waa meel uu beri ku turunturooday baan u malaynayaa yaraantiisii
Alla baaye waryaahe
Inaadeer horta eeg, waxaa jirta
uu ka dhisay boqolkii toddobaatanku iga qaadayna waxa
inaadeer inaadeer dhegeyso.
inaadeer
weeyaan waxaa inaadeer inaga
wixiinu mucaaradnimo way dhaaftay, waa extreme.
Waar naga tag hooyada mincaaradeedii wasakhaniisiyo orodoo guska u jaqo annaga ina mugaha nagu wareerini. Idhegaysa inaadeer, waxaan ku weydiiyey in maayir xalay waxaan arkay kiliiba la soo diray, kiliibadaasi yacni meela Hargeysa suuqii xaafadaheegii cidhiidhiga ahaa ee la deganaa ayaabaad ilaabaan ku dhaartay, waxaan kuhi buuro caadiya bay noqotay, buuro caadiya. Waar waa maxay magaalada banaankeeda oon cidiba deganayn baa wado aad u qurux badan oo ilaah baan ku dhartay aad indhaha ku haynin oo barooyaa laga wada dhisay? Maxaa taamka magaalada loo dhisi waayey?
Anaa kuu sheegaya dee halkaa hal qorshuu ka leeyahay in adeer Qorshuu ka leeyahay waa xaafad cusub oo waxa weeyaan reerka uu isagu kasoo jeeda doonayaan inay dhistaan. Markaa wadadii baa loo sii samaynayaa. Kuwii dhisnaa waa la ilaabay, laakiin xaafad cusub oo halkaas oo bulsho la doonayo in lagu beero ayaa wado loo sii samaynayaa. Waad arki doontaa beritola dhaqaalahan iyo cashuurtan shicibka laga guro, waxa weeyaan halkaas guryo bangalooyina lagaga dhisanaya. Waad arki doontaa, taas waa iska imanaysaaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, wallahi maayo.
Ilaa marka Eeg, so meeshan baalka anigu dee Hargeysa ma arag inaad waxa weeye ma kala aqaana, laakiin waxa weeye ma jidkii waaweynaa ayaa waxa weeye aan la samayn oo kuwa
Qabyaalad caadiya. Haa, Hargeysadii hore ee waxaa ku yidhi wadooyin cusub maaha wadooyinkani, waa wadooyinkii hore in adeer ayaa waxaad moodaa.
Oo kuwaas inaan wax saas uma baahnaba ee waa in yaroo la dul mariyo may u baahan tahay
In adeer wuu qodmay, wuxuu qodmay, dhulkiibaa qodmay, dhagaxaantiibaa soo baxay. Hargeysa waa buurale, inaad aragtiyan kale mooyaane Hargeysa.
Waa arkay inaad waa sa xagga waa ka arkay, laakiin
Wadadii way baaba'dayba, wadadii way baaba'do, dhagaxaantiibaa saa soo baxbaxday, gaadhigu hiq xaq wuu raxlaynaya gaadhigu.
marka Markuu googo'o waxa weeye marka ugu horeysa waxaa la sameeyaa inta maaragtay meydka ee go'day ee iyo hareeraha iyo inta waxaasoo dhan baa la buuxiyaa, la gooyaa wixii jilicsan. Dabeedna waxa weeye hal mar baa
Wasalaamu calaykum, waa idin salaama.
Calaykum salaam.
Hal mar baa iyadoo uma baahna kabis iyo wax kale iyo waxa weeye in la garaaco, hal mar baa kabis la mariyaa, waxa weeye tii daamir oo yaroo waxa weeye liid yaroo ah.
Horta Muhiimaddu waxa weeyaan reer 26-ka Juun, reer Gacan Libaax iyo reer Ibraahim Koodbuur, horta imika si wanaagsan bay ay hawshii u wadaan oo way isgaadhsiiyeen. Waxa weeyaan baraarujintii ahayd inaanay cashuurta bixin.
Baga.
Waxa weeyaan si wanaagsan bay u socotaa, si wanaagsan bay isu gaadhsiiyeen. Iminkaba waxaa la sheegayaa
Kuwan la doortay in adeer nimanka deegaankan la doortay eeg ee
40% wax ka yar. Imika maantaba xogta Nimco ay soo gaadhaysaa waxa weeyaan 40% baa soo xarootay tii maalinlaha ayay sugayeen.
Hayo.
De waxa weeye mar haddii bulshada kula shaqeyn eeg in adeer mid baa jirta Mid baa jirta.
Maalinlihii boqolkiiba 40 ayaa soo xarootay. Boqolkiiba hal, 5%, 1% baynu gaadhsiinaynaa. Markaasay bahashu taabanaysaa, ay caadi u taabanaysaa laga
Ma mid baa ma inaad mid baa jirta, bulshada hadday kula shaqayn oo waxa weeye ku siin wax oo waxa weeye marka hore maxaa lacagtu u soo baxday?
Wasalaamu calaykum.
Kii hore waxaa la odhan jiray waxbaa la cunayaa, kalaa la cunaya berigii Soltooka, laakiin tan imika waxay iska dhaadhiciyeen waxbaa lagu qabanaya dadku.
Walaahi inaadan ma maqli jirtay horta, ma maqli jirtay un waxbaa la cunaya tii hore in la odhan jiray? Haddaba kii ugu darnaa ee qabyaaladiistaha ah baynu dooranay iminka oo la doorto magaaladii la keenay.
In adeer soolteeko in
Marka imika eeg
Qabyaaladiiste ibnu
adeerkayow
markaa shacabku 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 ka dambe uula shaqeeyey, laakiin shacabku hadday kula shaqeyn
qabyaaladiiste weeyaan ninkani. Qabyaaladu ruuxa iyo lafaha ay ka gashay. Haddaan sidaa loola dhaqminna waxba la iskaga celin kari maayo. Wallaahi sidaa iyo si ka daran in loola dhaqmaa unba wax ayaa ninkan la iskaga celinaya.
May halka xumaan bay ka taabtay wallaahi. Waxa weeye dowladdan waxa weeye dhaqaale ahaan bay dumaysaaba, waana waxa weeye waana eeg ilbaxnimadu dagaalku waxa weeye ilbaxnimada waxa weeye qori layskama qaato. Markaad dagaalamaysid ilbaxnimaa lagu dagaalamaa, dhaqaala lagu dagaalamaa. Qorigu waxa weeye waa halka ugu liidata. Marka waxa weeye dhaqaalaha haddii awal ku dagaalamo waxa weeye runtii meelo badan bay way taabanaysaa dowladda. Marka iyo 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 dowladda hoose.
oo in adeer afaxumadaaba nagaga darane, waxaana la leeyahay mataqaanaa cashuurtaba idinkaa Sacad Musow ku nool.
Marka marka inanka waxaan qabaa inanka naa'ibkiisa inuu isaga dhiibo soo nin Sacad Muuse maaha.
Waar annaga waxba xiita haddaan u dhiibin asaga saw ma qaban kara in adeer. Iminka waxaa lagu yiri budget.
Waxba yuu dhiibay. Mid kalena Nimco waa horta mid kalena Nimco idinkula talinaya inaad dadka odhanaya magaaladuu leeyahay iyo maxaa ka qaadi kartaan iyo waa dadkan anugu ugu jecelahay kuwa noocaas
Haya.
Wasalaamu calaykum. Horta asxaabta waa idin salaamay niyow, rag iyo dumarba.
kuwa noocaas
Calaykum salaam walaalo.
soo dhow kuwa noocaa idinla hadlaya dhegaysta, soo dhoweeya. Hadalkaasi shidaal unbuu inagu sii shubayaa maogtii.
Absolute, absolute.
Niyow reerkii
Haa, shidaal buu idinku soo shubayaa, dadkeeni buu gaadhayaa, guri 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 buu gaadhayaa.
wareere isku filanay.
Hee qaali sug waan
Wallaahi iyadoo siiro cashuur meeshaasi noqotay ayaynu gaadhaynaa.
War cayda noo soo badiya dhe. Waxaa odhan jireen dhegaysade Dhulbahantaha iyo Gadabuursiga waxay odhan jireen intuu Muuse fadhiyey, nacaaya nacaaya, qaar baan ku kicinayna.
Caydan iyo afxumadani dadku way fogeysaa uun.
Wallaahi been ma sheegaysa. Inta Dhulbahantuu halkaa soo fadhfadhiista qolka Maxamed ayaa waxay odhan jireen cayda noo badiya niyow, qaar bay kicinaysaa hurde, cayda noo badiya.
Isku filan, isku filanay,
Imika waxaan leenahay Garxaajis cayda soo badi.
isku filanay, isku filanay, isku filan,
Ma soo caaya haa, weliba dhegeystoo soo dhowey inaad er adigu
Hee qaali.
isku filanay inaa
qolkaaga soo fadhiisa horta ha ka caytamaan.
Ay, ku soco qaali inantoo waa kaa qaada in adeer.
isku filanay inaadeer, waan idin salaamay horta, waan idin salaamay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Inantaasaan siinayaa, bal ila hadlaysa cabaarka. Calaykum salaam walaal, soo baxay kulanayda hayse meeday bandhiij.
Aye siiyo.
Inaan boqollaa baan ahay, inan may hiye dhegeyso.
Dhaga.
Waa raali noqo walaal. Sheega. Raali noqo walaal, raali noqo, soo dhawow.
Waan dhowahay inaadan, waan dhowahay. Kolley dee nin reer Burcaa baan ahaa, gobolka ragga jooge.
Haa, okay, aad baad mahadsan, aad baad mahadsan tahay. Marka iminka waad maqlaysaa, waxaa lagu yidhi bajetkii lagu samayn lahaa wadada Xero Awr 22-kii 23-kii waa la qiimeeyey, waa la dhigay. Dee maayirku ha soo baxo, lacagti meeday maayir? Hadday waxba lacagta hadday dhisi weyday oo yaraatay, noo sheeg baanu leenahay.
Aragsana isku filanay, su-aal ma idin weydiiyaa?
Haa.
Isku filanay, reerkii Garxajis la odhan jiray ama la odhan jiray Habar Yoonis, mucaaradkii muxaafidnimadu way kala garaan lahayd.
Dhawaan hor waanu kala garanaynaa, bal noo kaadi. War waanagan joognaa, hana xamanina, noo kaadi.
Gasaca gasaca.
Walaalo.
Wallaahi weli way la qabsan laayihin maxaafadnimadii.
Waan iskala qabsan doonaa, idinkuna mucaaridnimadeena na bartaan bay hayd, annaguna idin barna mucaaridka.
Oo annagu soo annagaa dirtaba
Waa maraa Soomaaliya tagtaan iyo iminka reerka Habar Jeclo la odhan jiray idii coday.
Soomaaliya waynu kala dheerayn jirno, waynu kala dhuuman jirno.
Fartaydu waa meednimadii wallaahi.
Soomaaliya isku cambaareen mayne, waynu kala dhuuman jirnuune.
Arkay. Na arkay eedha, waxaan ku yidhi imkraasa reerka Habar Jeclo la odhan jiray idii coday, fartoodii way eedeen.
Wallaahi walaala, cidina may eedina. Horta anigu shaqadaa dowladdaa sare walaal ma doona inaan ka hadlee, taa maayarkan doona inaan in yar ka idhaahdo.
Horta inaad hortay dhegeyso, eeg bal inan yaroo khayrka iyo maxaabiistii kulaha la sii daaya ka hor.
War bal noo kaada, adigu raggaa joogtaayadana hayaga iyo xashiishyadeedii baan ka hadlaynaya.
Isku filanaya, waxaan kaa codsanayaa qof walba meega marsii, bilaahi caleyg, waa la isku buuqaya.
Haye walaal, haye haye.
Walaala, waxaan doonaya anigu inaan su-aalun idin weydiiyo.
Ku soco walaal.
Walaala, waxaan aniguna reer Hargeysaa baana cidagalaani haddaan isu kiin caddeeyo.
Haye.
Maayarka iyo quruxda magaaladuna way naga dhexaysaa.
Sax.
Markaa walaal, intii aanan la odhanin cashuurtaanu joojinaynaa, ma lagu dayay in lasoo fadhiisiyo lala xisaabtamo?
De walaalo, eeg walaalo, haddaba qurxa i dhegeyso, eeg iminka baraha bulshada, Allahu akbar, shidal walaal, muudka gal. Baraha bulshadaynu fadhinaa, adduunkii maanta caw yar buu ku wada fadhiyaa. Maayirku waxay ahayd inuu asagu soo fadhiisto, maadaama ay bulshadii iyo maxaa ahayd degmooyin fara badan ay leeyihiin wadooyinkii way baaba'een, way burbureen, noocaas hana loo dhiso. Weliba la leeyahay wadooyinka qaarkood bajedkoodii waa la dejiyeyba, ma fahantay? Oo maayirka gacanta ku hayay, dee inuu maayirka soo walaal fadhiisto asaga
Ilmaha waa soo tukanayaaye, waa soo tukanaya, laga sii wado, waa soo tukanaya.
Haye. Haye inaadeer, haye, inuu maayirka intuu soo fadhiisto uu yiraahdo shacabka idoortayow, degmada nooca iyo noocaas, wadooyinka noocaasa, xaafadaha noocaasa, dee bajedkii la ii dejiyey ee saas iyo saasay, dee lacagtii ma lacagtii way dhisi weyday. Dee asagoo reer wuxuu samaynayo mawduuc asagaa yaqaana.
Qiil wuxuu samaysanayo waxay doontaba ha noqotee.
Ha noqoto, asagay u taalaa, laakiin inuu asaga intuu soo fadhiisto dee hadlo walaal, isagaa laga sugaya maadaama bulshadii kacsantay.
Waa run, idhegeysa haddaba walaalo. Markaa imaka aag, waaxaa ku yaala magaalo xaafad kasta, xaafadaa waaxda ku beegan maalintuu yimaado dadka ma la kulmaa? Ma wax su-aalo ma la weydiin karaa? Ma wax obina ma tahay?
Wallaahi walaal, war uma hayo arrimahaas.
Kasta xaq wuxuu leeyahay qofka muwaadinka. Anigu dee sidaan samayn lahaayoo kale maad aragtay ina guddiga xaafaddu intu soo kaxaysato waaxdaa maalintuu ku qoran yahay cabashada xaafadaa loo keeno, hadduu wax ka qaban waayo deetana miidiya loo soo fadhiisto, dee lasoo fadhiisiyo.
Wallaahi walaal.
Walaashay, ii kaadi baan kelmad odhanaya. Isku filanaya, anigu shaqaan ku jiraa. Bilaahi caleyg, inantaasaan ku xigaya markay hadalka dhamaysato.
Haye.
Ilaa xaafad kastaa walaal dad waaweyn bay leedahay. Annaga imaka anu Hargeysa ma joogo, ma degani, laakiin markaan wadanka taga de xaafadahu guddi bay leeyihiin, waaxda maalintay u baahan yihiin way israacaan, way wada tagaan. Haddii qofkiisa cabashadii la hordhigo dee ama waxuunbaa laga soo fahmi lahaa, ama ballanqaad baa laga fahmi lahaa, ama waqtigii wadada la sameyn lahaa baa laga fahmi lahaa. Intaynu miidiyaha isu soo fadhiisanaynan de ku kala go-ayna, ilen sidan waa kala go imakee.
Wallaahi qaali iyo quruxey, annagu waxaanu ognahay miidiyahan miidiya.
Inanta ha u jawaabin, ha u jawaabin, ha dhamaysato inantu, anigaa hadlaye.
Anigu ma doodayo walaala, su-aalun baan weydiinaya because wadankii anigu ma
Adeer, aad baad u mahadsanta. Kolley su-aalahaas kaagama jawaabi karo oo ma lala kulmay iyo ma soo fadhiistay iyo waxaa war Ma hayo walaalo, anigu baraha bulshada wadankiina ma joogo. Waxa baraha bulshada lasoo dhigayna waan daawaday uun, xaafadaha iyagii, degmooyinka iyagii oo dee baaba uun baan arkay. Marka waan ka ololeynaya, waxaan leeyahay looyar wadooyinka noo dhis bis.
Haa, lawyer wadooyinka noo dhis waa macquul, waa wax wanaagsan.
Waa maayar wadooyinka noo dhis.
Xaafadeeda lamana soo geli kara, cashuurna kama bixin karayno. Waa dee waa
Dee cashuurta lama bixinayo waxaa keenaysa mataqaanaa ilaa iyo shaqadii haddii hadalkii waxba lagu qaban waayo, marka dambe waxaad noqonaysaa adiga laftarkaagu qofkan waxbaa isku kiin keenay, waxa isku kiin keenay isku kiin hayaa waa sharciga. Sharcigii hadduu iigu qaban waayo, wuxuu ii shaqayn waayo, anna dhaqaalii baan jaraya. Sharcigu waa intaas inaadan kabacdina waa la isla xisaabtami, asaguna wadada saxda abuu raaci, kan kalena wadada saxda abuu raaci, oo labaduba iyagoo saxan bay halkaa mari. Waad mahadsantahay.
Qolkaad
Waad mahadsantahay.
Xasanow, Xasanow, qaado bal.
Qolkaad adigu isku filaayo horta.
Ma horta mid yar waa idiin sheegaya oo kale.
Waa yara sug sug, Xasan baa leh.
Anigaa leh aam isku filaayo horta adigaa mid kuu sheegaya, maxkamaddu guddoomiye guddoomiyo cadaaladuu qaadaa. Adigu inaad jawaabta maaha, inantana inaad u jawaabta maaha. Horta taasaan kaale. Haddaba anigu mid baan idiin sheegay, anigu nin reer Burcaa baan, weliba nin Habar Jeclaa baan anigu ahaa. Haddaba anigu mid baan idiin sheegayaa, reer Hargeyso ama Habar Awal sheegta ama Garxajis Galbeed sheegta iyo Garxajis Hargeysa oo bal caasimadii qaadato, Hargeysaa qaadatay, maayirkii wanaagsanaana Hargeysaa soo garan weeyey. Bal caasimadana noo soo wareejiya haddaanu reer Burcan nahay iyo gobolkii ragga. Ina moogana sufoor qaar habaar qabaanu annagu haynaayo, kuwaasaanu idiin soo wareejinanaa, isfahmaysaan malaaye. Ina moogana noo soo wareejiya.
Wallaahi walaalo, way nagu fiican tahay, anigu ina moogo waxaan
War waan salaam horta, salaamu calaykum dhammaantiin. Waan salaamay isku filan Arwo, waan salaamay.
Xasan inta ha dhamaysta Cabdir.
Haye haye, bal dhamaysa.
Inaada reerkii Habar Jeclo leedhaa inankii moogo way iska dhex arkay sidii muraayadee ku soco.
Maya, Habar Jeclaba maaha wallaahi, dadkeenu xitaa hadalka ma sugi karo. Waa ta waa lasoo wada boodaya. War aan dhammaystay, ii kaadiya.
Haye.
Bilaahi caleyk, Hargeysa miduun baan leeyahay. War caasimada
Dhamayso, xaba soo boodeen anugu sii waayey nimaa waanu kula hadlaynaa, weliba taangaan kaasii toganayna.
Inaad Caasimadda Somaliland waa Hargeysa. Maanta caasimadii laba reer baa isku haysta, Garxajis iyo Habar Awal. Mid yidhahda horta mid baan idinka shaafiyaya, aanu idiin sheegaya, cid cashuur laga baryayaa ma jirto. Mar baa jirtay Hargeysa maayirka iyo badha saabka iyo madaxweynuhuba isku reer ahaayeen, hal qabiil. Marka xitaa laga yimaado Habar Awal, Habar Awal waa magac guud, Garxajis waa magac guud. Marka waxaasoo dhan laga yimaado, isku qoys ay ahaayeen baa jirta.
Oo waa kee keebuu ahaa madaxweynaha iyo maayirkii barasaabku waar keebuu ahaa?
Horta cid cashuur laga baryayaa ma jirto. Horta ii kaadi. Waa aan dhamaystir, aan dhamaystir.
Mabay dhicin.
Filan walaal, ii kaadi. Ninkaa annagaa isla googo'ayna, annagaa isla reer Burcaa, annagaa anaa Habar Awalaa, asagaa Habar Jeclaa, annagaa isfarfahmaynaa, annagaa is afahmaynaa, annagaa iskaftan garanayna, annagaa is urdoox garanayna. Ii kaadi, inankaa ii daaya, waan wada kaftamaynaa.
Haye.
Haa, maya, waa kaftamaynaa inankaas, ii daaya horta. Aan markaan dhamaystaynu kaftamaynaa, awkaadi aan dhamaystay. Haddaba aanu reer Hargeysa mid uun baan ka dalbanaya. Bilaahi caleeg, caasimadana noo soo wareejiye, ina mogana noo soo wareejiye. Annagu habaar qabayaal baanu haynaa, kuwaasunbaa isfahmaysaane, kuwaasaanu idiin soo wareejinaynaa, kuwaasaanu idiin keenaynaa, maayira idiin noqonaya. Annagana bilaahi caleeg ina mooga noo keena. Caasimadda aa ku faanaysaan ee Hargeysa la siiyena Burcaha laga taago, waa la Burco caasimada oo caasimadnimada noo soo wareejiyo. Bal Garxajis iyo Habarawal meesha haddii ha ku legdebelo, ha ku cadcadaysteeno, marba kay doonayaan ha keeneen. Ila meesha cid kale iminka iskuma haysatee, ma cid kale isku haysataa? Gabooye hadlaya maynaan arag, cid kale oo hadlaysa oo Soomaaliyeed maynaan arag. Waxa qaylinaya buuqaya marna waa Garxajis, marna waa Habarawal. Marka ilmaadeerayaal, haynta magicii inaga dhiman lahaa ee caasimadii dhammayd ee Somaliland magicii aa ka dili lahaydeen, caasimadnimadana soo wareejiya.
Ninkeenna wanaagsanna haddaynu boqonta qabanno oo aynu maryaa ka cunno oo sharafta ka cunno, ila waa waxay inoo tahay.
Muuse Biixi oo boqor ahaaba waataad cuntaane, aniga xayeysiiska iga kala yareeyo, ka bax bahalka meega ka bax.
Waxba lama cuninay.
Ninkan hadalkan ka sugaya walaalo, ninkan ha igu sii rafan, ninkan hadalkan ka sugaya waa la kaftamayaa. Reer Burcaan ahay buuri, anna nin reer Burcaaban ahay.
Maqal, Muuse wuxuu qabtay Ilaahayna waa ogyahay, dadkiisuna waa ogyahay. Meeshuna boqortooye maahe. Somaliland marka aynu nahay, realitiga dhabtaa markaynu u nimaadno, god madow baad gelaysaa, anna god madow baan gelayaa, dhammaantiin god madow baynu gelaynaa. Realitiga dhabtaa markaynu u nimaadno, waa Somaliland waa qori isku dhiib, reer boqortooye ulahi ma jirto. Cabdiraxmaan Ciraha aad Muuse Biixigaad leedahay waa la tuuray. Habar Awal wey, waa nin Sacad Muuse wey. Sacad Muusaa tuuray oo xitaa u codeeyay Cabdiraxmaan, iska daa cid kale. Marka inaadeer taa anugu kuma ciil qabo. Kii shalay meesha joogay Muuse Biixi buu ahaa, haliyey haliyey dhalay buu ahaayo Ilaahay iga dhaliyey, iminkana aan ku faanayo, horena ugu faani jiray, mar walbana aan ku faanayo. Ka maanta la doortayna waa nin Isaaqa, maaha shisheeye iyo garac. Waxaa ka kale moogaynu u imanaynaa Hargeysa. Maayirkii anigu soo maray ee aan maanta ku farxay ee caasimadayda wax ka dhigay waa Cabdikariim. Anigu anaan qabiil la ataagayn, qabiil la faaninayn, cidna ataagayn, waa Cabdikariim Mooge. Waa gara weyday. Caleyg, anigu nin reer Burcaa baan, bilaahi caleyg, nin reer Burcaa baan ahay.
Inaa dhegeyso horta, dhegeyso horta, mid baan kuu sheegaya. Inagu reer Burcaaynu nahay. Hargeysa iyo maayirkeeda iyo shacabkeeda iyo isjiijiidadkooda iyo waxa ka dhexeeya waxbay nagama gelin. Horta taa halkaa dhig, anu nin subar wala reer Burcaa baan ahay.
Waxbay naga gelin Hargeysa ma shisheeye.
Dee dhegeyso, Hargeysa waa caasimadii dadka dega iyo shacabka degan iyo kuwa ku nool.
Haddaba inaad inanka reer Burco,
Waxaasay u taalla hadday cashuur bixinayaan iyaga u dee ii kaadi, dee bal ii kaadi inaad dee ii kaadi walaal, dee walaal ii kaadi.
Inaadeer Hadlaysaa ninkani hadalladuu yidhi iyo hadalkaaga ka qaadatay isma lehe.
May darta ii kaadi, ii kaadi, darta ii kaadi, ii kaadi.
Inaadeer
Waa soo aaraanaya, waa soo furfuraya.
Martuu ka hadlay haddii kale
Dee ii kaadi.
Anigaa jooga. Aniga miyaa noole
Wariyaa Ilaahay maxaa isla wada barbar dee waar gal maa samaysan Xasanow.
Saar odaygan waalana reer Jaamac waalmuud naga saar.
Dee inaad muudgal waad hadashay, ana hadalkaygan hadlaya, eeg dhegeyso. Waryaa Ilaahay yaqaana, dee dhegeyso, ilaa caawad hadlaysay, hadlaysay, hadlaysay. Annagu de meesha masaajid maa ku faatixaysan mayne, waa TikTok 4 kelmadood baan odhan, waan iskaga degaynaa dee. Marka waxa weeyaan iyo mid baan kuu sheegaya. Gal mudiga gal. Marka waxa weeyaan mid baan kuu sheegaynaya, adigu nin reer Burcaa baa tahay, anna nin reer Burcaa baan ahay. Innaga maxaa kaa galay adiga maayirka Hargeysa iyo dadka ay isjidanayeen reer Hargeysa? Horta maxaa adiga kaga mide? Maxaa kaa galay? Caasimadii, caasimadii, ha waa caasimadii noo soo wareejiya. Hardi la soo wareejiya aniga magaaladii baaba caasimad noqonaysaba, laakiin Burco ma haysato awood ay caasimad ku noqoto, maba haysataba. Waa magaalo 9-ka subaxnimona la soo galo, 3-da galabnana laga carraabo. Waa reer miyiba dadka joogabe, waa dad baadiyo xaajiyada laga raacaaye. Meena magaaladeeni ahayn, meena Burco ahayn. War Kiinidaan ku dhasho, wallahi wabillahi tallaahiya, Kiinida Burcaan ku dhasho. Waan jeclay inay caasimad ii noqoto, laakiin magaalo 3-da galabnimona laga carraabayo, 9-ka subaxnimo ama 10-ka subaxnimo la imanayo, dee caasimad ma noqonayso. Sidaynu caasimad uga dhigi karnaa? Aynu inagu wax isweydiino.
Jawaabi kartaa ma jirto.
Inta de inaa dee muudgal ayga hoos shuuqine, runta kuu sheegaya anigu ya.
Maya, waxay Jawaabi kartaa ma jirta baan ku anaa kuu jawaabaya. Meel dhow baad ka hadlaysaa sooma?
De bal haye, muudgal ilaa caawo dhan baad hadlaysa, maxaad iga hoos
Waan aamusay, waan aamusayaa, hadal.
Haye, marka waxa weeyaan inaad tartaliso runta marka la doonayo, dadka reer Hargeysa, shacabka reer Hargeysa iyo dowladda hoose ee Hargeysa waxa ka dhex socda inaad Burcana uma taallo, Berberana uma taallo, Baligubadle uma taallo. Waxa weeyaan waa arrimo siyaasiga, wixii mucaaradada, wixii mucaaradaha taasaad inaad Cabdikariin Axmed Mooge.
Balmuudka naga gal.
Cabdikariin Axmed Mooge waa nin maayira, waa xildhibaan golo deegaan, shacab baa doortay, cod buu meesha ku joogaa. Inaadeer cid wax ku samayn kartaa ama cid wax ka qaadi kartaa inaadeer ma jirto. Shacab reer Somaliland ladhaa baa doortay, ciday doonaan ha ahaadaan, oo weliba reer Hargeysaa doortay oo golo deegaan u doortay. Ninka Habara walaa caayana isagunbaa caytamay hadduu.
Nala dhaafo waalida Habar Jecliyo reer Burco agee noogu dul waashay.
Waan ka tegayaa, ayaa isku filanaya. One minute ma hadlaa? One minute keliya.
Isku filan anigaa hadlaya xabiibtii inaadeer.
One minute keliya.
Haya, gabadhaas ha dhamaysato.
Waan idinka tegayaa walaalo. Anigu maadaama reer Hargeysa ahay, maayirkuna magaalo deegaankayga kasoo jeedo, waxaan jecela wax kastoo sharciyana sharciga loo maro. Hadday sharciga noqon weydo, maxaa la dhahdaa, Cabdikariin 26,000 oo cod baa lagu soo doortay, ma fahanteen? Golaha deegaankuna waa 17 nin mise 18 nin, 10 nin baa Garxaajis ah. Ninka ka dulboodi karo ka dulbood, kii cashuurta
Hadalkaas sii tuurina fadhidee lagu
halkaa sujuuda wallahi laysu calaamadinaya.
Na waxaad loo lahayd waan digayaaba ku fahmayna inaad sii baxsanayso, doqon baa tahay muudgal naga saar doqonta doqontu dhashay hooyada 17-kaba hoos dhe.
Sug, ha
Idhegeysa isku filanay, dadka dhaqankooga ma baratin miyaa? Waan sii tegay hadduu kudaa qofku sug baa lagu idhahda, mar baad hadashay, qofkan kale ha hadlay ilaa inay baxsanaysa hadal sii tuurisa waa taqaana waa histar ordee ma fadhii karto.
Hoostay fadhidaa, ka dabagee waxaad odhanayso.
Haa, inaad waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Anigu isku filanay ninkii maxay hayday reer Burco Habar Jecle halka ka degay unbaan kelmad leeyahay. Inantan maxay hayday ciida galanimada ku difaacaysa master qiiro hiil qiiraa la idhaa, waxaan iska ilow iyaga birtaa lagala degayaa maayar qiiro. Ninkii bartan kasoo hadlay muxuu yidhi? Anagu Habar Jeclaanahoo maayarka iyo muxuu Cabdikariin anaga noo keena, caasimadan anaga noo soo wareejiya. Yaa tahay anaga marka horta reerkan Habar Jeclo ma waxay moodeen dadka inay ka caqli badan yihiin? War Burco Boorweyn xitaa caasimada labaad ee Somaliland maaha. Maxaa khaldan? Khayaanim khaayimiin baad tihiin. Saddex xisbi oo kala nooca intaad la soo baxdeen gudoomiye baarlamaanka rabtiin baad ana ku leedihiin noo soo wareejiya.
Maya, Habar Jeclo.
Ma meesha Jaamac Siyaad usoo socda wax loo soo wareejiyaa balikaadii? Ma meesha Jaamac Siyaad qabsanayo ee afantariga lagu soo galayo ayaad ku leedihiin caasimad ka dhiga?
Soo noqo.
Anu waxaan odhanayaa unin adeer maayar qiiro qofkii difaacayay Habar Jeclow, walaala jiid baa kugu furan, Jaamac Siyaad iska celi. Intaas de ha ka dhegaysanin bas ku filan, waad khaldan tahay. Walaahi bilaahi, qof Burco Boorweyn ka yimid oo magaaladiisii maxay ahayd dameerka ku xaarayo oo bilaa wada ah oo waxaan kuriyey gebigeediba nooc kala tahay ayaad ku leedahay iska dhegaysanaysaa kule anaka adigu yaa tahay? Dadkan xunee Burco Boorweyn ka yimid hadalkaba yaan loo furin, ha la yaso, waayo Qorilugud baa lagu gubay oo geed shan geed baa laga qaaday hee.
Isdeji, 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 inaadeer yaro dhegeyso. Adigu meelaad laba eray ka odhan karto maaha inaad meel dheerba loo soo maray, inaadeer macaan.
Maya, maya, dee hoostay fadhiyaan maanta ruumkuu buuxa moogtahay oo dhan baa joogta oo dhan baa joogta.
Maxaa idinka qaylisiinaya intan? Saddexdii Mushahar baa weydeen saddex.
In yar, in yar sug inaadeer, in yar. Yaa bal muudka galka yara qosolka badan layadna maxay inaadeer i dhegeysta. Midh baan idiin sheegayaa. Mid waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo reer Burco. Reer Burco, Muuse Biixi Cabdi markuu kursiga ku fadhiyey soo idinkii calaancalaya riboodkii nalooma dhisin, waxba nalooma qabanin, halkan kale nalooma qabanin. Dee calaancalkii Muuse Biixi Cabdi soo idinkii barooranaya buugaga waaweyn idiin furnaayeen ee balanbal iyo waxba nalooma qaban ka sheekeyn jiray. Dee orda bugaagtii waaweynaa lasoo kala baxa. Xaafadiinni Burcaa idinka baahan hiil, Burcaa hiil idinka baahan, erboodkii Burcaa hiil idinka baahan, degmooyinkii hadday Burco degmooyin leedahayba dee malaa waa tuula meeshuye ayaa hiil iyo hadal idinka baahan. Maayirkiinni Burco inaad la hadashaan oo tidhaahdaan bajadkii xaggeed geysay baa idinka baahan. Shaqa idinka gurigiinni baa shaqa u baahan, Hargeysa shaqa idinkama baahna horta. Ee dub ugu noqda degmooyinka iyo tuulooyinkiinni oo u raadiya waxqabad. Taa halkaa waxaan leeyahay dadkan reerbariga ah ee looyarka miidhan noqday, intaasaan leeyahay. Dub baan u soo noqonaya. Reer Hargeysa ayayba kubaddu dhex taallaa. Ciidagale iyo Sacad Muuse kubaddu dhex taallaa. Waa Ciise, waa Sacad Muuse iyo reerka la idhaahdo Ciidagale. Ciidagalow, cirka qabataya, dhulka gashaya, maanta 40% baa cashuurtii ku xarootay. 40% ayaa maanta cashuurtii ku xarootay. Degme kastoo aan deganay iyo meel kastoon meherad ku leeyay iyo meel kastoon bakhaar iyo gaadhi, xiitaa gawaadhidiibaa diiday inay bixiyaan cashuurtii. Waxaa kuuri baskiibaa diiday oo waxa weeyaan gawaadhidiibaa diiday oo gaadiidkii ayi nooc kasta abaa diiday. Oo adeer lagama yaabana cashuur dambe inaanad Habar Awal dambe waa kuuri cashuur ka sii sidaynin. Ma fahantay? No, qabyaaladii waa la isla bartay walaalo. Shaarkii qabyaaladda waynu wada xidhanaynaa.
Maanta jaanis baan weliba kugu haystaa, Ciidagalow. Jaaniskaan kugu haystaa waa inaad maayirna tahay, madaxweynena noqotay. Inaad maanta madaxweynena Garxaajis u tahay, Ciidagalana maayir u tahay, Hargeysana aynu wada joogno ayaa adeer jaanisku tahay. One goal one jaanis. Habara walay intaad $1 ay gaadhayso, $1 40% soo maaha? Berri waa inay 20% tagtaa, 10% ay noqotaa. Waa la isxidhxidhayaa, xabadaa la isla dhacayaa. Mas ma Hargeyso oo dhan ayaad xabad la dhici? Xabad ma waxaad la dhacaysaa? Meherad kastoo furan baad xabad la dhici? Ma nin kastoo gaadhi wadaad xabad la dhici? Ma shacabkiibaad layn? Ma ummadii oo dhan baad layn? Mise qof qof baad laynaysaa? Maxaa kaa siya? Maxaa kaa qaldan? Haddii xabad iyo qori la iskaga qaadaya cashuurta, de wataa Hargeysi. Burcooy waa salad baan maqli jire. Hargeysi wataas, Ciidagalow iyo Garxajisow.
Oo inaadeer Oo inaadeer 9 Sano Cigaal soo hayay iyo 7 Muuse haye, Garxajis wuu bixinayay.
Sacad Muusena waa taas.
Maxaa idinku leedahay bixin mayno? Bal aynu ka noqsanay.
Walaal, muu bixin, muu bixin, muu bixin. Ma kuu shidaa?
Wuu bixinaaye inaadeer.
Muu bixin, muu bixin.
Anigu Reer Hargeysaana inaadeer wuu bixinaaye.
Walaal, muu bixin. May, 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 waa been walaalo, waa been walaalo, muu bixin.
Midda kale horta maya, kaftan yar kaftan yar baan inaadeer kaftan yar baan idin odhanayaa.
Walaalo, caddayntii baan kuu hayaa.
Horta dowladdii TikTok ma Horta inaadeer i dhegeyso, gacaliso.
Gabadha i dhegeyso. Gabadha i dhegeyso.
Aynu kaftanno.
Anigu waxaan kuu shidayaa cadaymihii odayaal waaweyn oo 60 jir ah oo meherada leh oo ganacsadayaal oo yidhi cashuur maanu bixin jirin baan kuu shidayaaye, ku soco.
Dee inaadeer horta i dhegeyso gacalo. Ma kelmad una ku kaftan maya. La inaadeer waan iska hadala, dhegeyso. Horta dowladdii dee TikTok ma fadhido.
Haya.
Shacabkiina wuxuu joogaa baayac mushtarka ahaa Hargeysa. Ninkii arkaya in adeerkiinu gurayay oo weligiiba dowladda Somaliland la kala guray. Dee horta TikTok intaynan hadlaysa maahay meesha ku
Intaynan hadlaysa maahay meesha ku qabtay.
Markaa u malayn maayo in dhibaata dhacaysa inaadeer shaydaanka inaga naara.
Inaadeer macaaney, meesha shaydaanka waxa weeyaan idinka shaydaan ka weyn muxuu jiro.
Anaa runta kuu sheegaya, anugu Hargeysaan joogaa, soo maad fahmin? Wallaahi bilaahi tallaahi baanay daantaasi cashuur bixin jirin oo wallaahi ah, soo maad fahmin? Hudheelka ugu weyne Ambasador iyo Mansuur baan labadaba ka casheeyey. Midna cashuurtii baa layga jaray, midna cashuurtii laygama jaray. Markaan weydiiyey kuwii Ambasadorna, waxa laygu yidhi daanta lagama, waxaad sheegaysaa lagama yaqaan saaxiib. Wallaahi bilaahi baan kuu sheegay.
Waa inaadeer anaa Hargeysa joog, anaa ku noolaa Hargeysa joogay, anaa ku noolaa.
Haddaad ku nooshay maad ka cashay hudheelka, ma ka cashaysay oo ma tagtay maydhadii?
Weyn buu ku leeyahay hudheela. Wallaahi cashuurta waa laga qaaday.
Horta aan ismaqallo, aan ismaqallo. Makiinadaha daanta dhegayso, makiinadaha garab yaalla markaad wax cunto waxay soo dhigatay wasaaradda maaliyaddu makiinad lagaga jaraya cashuurta. Wallaahi baanay oolin oo hudheelada Isxaaqa inaan shilin laga qaadin oonu wax ka cunno, kun jeer aan ka cunno.
Inaadeer Qofka lama daayeen.
Maxaad ka hadlaysaa? Ma imikay la xumaatay?
Booliis baa jooga, ciidan baa jooga, dowlad ciidan baa jooga. Dadkaasi waxay kala guraan baynu
Waar waxbaa dadka xoog waar raadhi, qof walkasta uu hubaysay oo cidna xoog waxba lagagama qaadee. Xoog baa idinka laydinkaga qaadi lahaa markii laydin baryaye. Inamada shaqaalihii wallaahi waxay ka neceb yihiin daanta inaanay jirin ee wasaaradda maaliyadda. Wallaahi baan loo dirin.
Inadeero.
Oo wallaahi soo kumaan odhan.
Inadeero, Iyadaan xoog jirin baa xaq ugu leedihiin.
Anna maxaad noo sheegaysaa?
Iyadaan xoog jirin baa xaq ugu leedihiin.
Dee maya, inaadeer waxaan ka hadlayaa, maya, cashuurta waa la bixinayaa, laakiin iyagu way diidi jireen. Soo maad inamadu waxay ku odhanayaan
Waan ognahay inay didi jireen, anaga 100 mar baa aragnay iyagoo. Inay didi jireen, anaga 100 mar baa aragnay iyagoo.
Marka wasaaradda la yimaado.
Ku soco walaalo, ku soco walaalo.
Marka inaadeer wasaaradda la yimaado, inamada shaqaalaha la dirayo looma diri jirin daantaas.
Calaykum walaalo. Walaalo.
Ma fahamtay? Marka ha odhanina waa la bixin jiray, laakiin cashuurta ma siiya laakiin Jirin anaa taa kuuna huba, taa anaa kuu huba.
Isku filan ee qolkaaga walaal, cid walbaaba ha hadasho, anaguna waan ku sugaynaa. Noo qabo walaalo.
Qof hadal inta kale ha aamusaan, mid laga saar barnantan hadal inanko.
Cidna weydiin maayo. Walaal, markaas saasay arrintu weeyaan. Waxba yaan la odhan cashuur baanu bixin jirnay. Daantaasi cashuur may bixin jirin, waa la wada og yahay. Hadday yidhaahaan cashuur
Eeg, amba cashuuraa bixiyaan, inagu codadkii baynu haynaaba odayaal 60 jir ah oo soo taagan oo waxaanu haynaa alla ku faanaya, ku faanaya, faan ku faanaya hore anigu 10 sano cashuur ma dhiibin, 10 sano cashuur maan dhiibin.
Dee maya, anu practical baabaan u arkaan ku yidhi. Inamada
Ta labaad, in adeer bahashu waxay maraysaa in qori caaradii baa laydinkaga qaadayaa cashuurta, Sacad Muusow, qori caaradiisa ayaa laydinkaga qaadayaa.
May, taasi waa beene, taasi waa beene. Cidna qori iskama qaadi kartee.
Anigu waxaan leeyahay ninka cashuur dhiiba yaa ee la yidhaahdo qori caaradiiba cashuur lagaga qaaday iyadoo laleeyahay cashuur dhiiba, isagaaba nacasaba.
Taa cidna Caaradii laskagama qaadi karo, walaale.
Oo doqona. Haa, taasay noqonaysaa.
Ninka saa ku Ninka saa wuu iska hadlayaaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa dalka waa dalkeennii, cashuurta in la bixiyo, laakiin dadkaasi mucaaradadoodu waxay gaadhay inaan cashuur aanay bixin, waana la wada ogyahay, lagamana qaadi jirin cashuur. Way diidi jireen, laakiin dee dalka inaynu burburino ma aha. Habar walla inay dalka tira cashuur bixin mayno, taa waan ka soo horjeedaa, laakiin waxa may bixin jirin de taa inay ku doodaan waxbaanu bixin jirnay ayaananu diidayaa mowta.
In adeer haddaba aan ku
Hadday ku dhahaan waxbaanu bixin jirnay, waa been, waa been, waa been. Anugu Hargeysaan joogaa iminka. Haddaad iminkay leeyihiin cashuurta ha la bixiyo, ha la bixiyo, oo dadkoodii ay shalay lahaayeen ha bixinina ayay maanta leeyihiin bixiya. Walaad dhegeyso, marka cashuurtu way noo wada dan, laakiin ha ogaadaan in cashuurta siday u diideen loo diidi karo oo aanay waxbana samayn karin. Maxaa xabad loola dhici waayey markay iyagu diideen oo lagu soo qaadan waayey?
Maantoodu iyagu waa sharci.
Adeer dalkan Adeer dalkan maya, waxa weeyaan.
Waa sharci.
Waan idin salaamay, waa isku fiiqdeene, waa isku fiiqdeene.
Waan kaa qaadnay walaale. In adeer muudka ii gal haddaad dhamaysatay, waad mahadsan tahay.
Walaal, horta meel afar erey oo keliya looga baahan yahay in buuqa la isku badiyaa waa khalad baan filayaa. Anigu afar erey oo muhiimaan idin odhanaya, dhegeysta, raallina ahaada.
Haye, degmadeed ka soo jeeda adi tiraahid marka hore deegaankaaga baliisha.
Haloo, may maqlaysaan?
Ku soco hadalkaaga de si fiican kuma maqlina, internetka kaa xunay.
Deegaanka anigu aan kasoo jeeda soo maaha. Internetku waxa uu iga xun yahay. Waxaan kasoo hadlaya anigu aan joogaa deganahay magaalada Burco.
Reer Burcaad tahay dee, Burco miyaan meesha uga baahanay?
Ma garateen?
Inaadeer Burco meesha ugama baahnin dee, annagu reer Hargeysaan isku haysanaa. Reer Burcow, naga daaya ciyaarta.
Aan hadlo inaad aan hadlo, anaana kasoo horreeyay inantaasi inaad
Ku soco reer Burcow, shaashada ii garaaca, isku kaaya daawada, haddii kale toos ula soo safta ciidangalade, ana wareerinine. Haye, ku soco.
Inaad dhegeyso.
Maxaa kaa cunaysa caawa?
Dhowr erayun baan odhanayaa meeshan aan ka odhanayaa oo maaragtay loojiga degmooyinka magaalada Hargeysa, degmada ugu cashuurta badan leh waa degmada Maxamuud Haybe weeyaan. Marka la isku wada daro waa degmooyinka u dhiban, waana kuu sababeynaya. Qofku inuu iska qayliya maaha, moogtay, waa inaad wixii maaragtay wax